Hadda ka hor waxaa inii sheegay qosolka inaga dhammaanaya caawa. Hadda ka hor laba ninaa shukaansado. Labadii nin markaa shukaansaday magacyadii isku qaldo. Noocaas ma taa macnaha.
Intee?
Anu inta meel soo fadhiisto maba dheheenba, even hataa haddaan ka cunay mid baan lacag ka cunay oo markaana wallaahi qajilaad baan dhiman lahaa.
Sooyaga dhaha intaasaan ka qaatay.
Tirta hadda faham hadda si isku faham mataqaanaa, haa, waxaa ku cunay $10,000, waa kala xirnaa lagu
Horta maba shukaansi, horta fiiri, maba shukaan. Ani hal xabaa iska shukaansadaa, halkaygaas xabo iska wadadaa. Markaan fahmi waayena iga tagaa ku dhahaa lagugu dhufay.
Dee sidaasaa la qaatay, walaalo.
Haa. Walaahi hal xabaa shukaansadaaba, xabad labaad xataa kuma daro, magacyada isku qaldaaya.
Yaa orod.
Hadda ka hor waxaa inii sheegay qosolka inaga dhammaanaya caawa. Hadda ka hor laba ninaa shukaansado. Labadii nin markaa shukaansaday magacyadii isku qalda. Kii kalaa magaciisi ugu gabadha iga yar waxaas oo dhan wallaahi way ogtahay, way yaabanayd milyuunoo laba nin shukaansanaysa. So magacyadii aan isku qaldo, markaasaana iigu dambeysay laba nin. Ani hal xabaan bartaa, halkaa xabaan wadaa wadaa, markaan fahmi waayena aboo gooy ma goysidaan dhaa walba waxba ma nacfiyan kugu qaba gooy. Mid kalaa markaas bartaa haddana.
Waxay weleelina ku tiraahdaa inkaana kugu dhacday.
Wareer ma
Nolosha guur maaha adoo heli karay hal qof.
Ma horta
Waad og tahay muhiimadda waxa weeye qofka la sheekaysanaysa inuu mustaqbal future-kiisa tahay, inuu isku fikrad tihiin, inaana qalqaalinimo dhalinyarnimo jirin, inuu qofkani de fiican yahay. Qof aan waxba haysan kolleyba shukaansan maysid. Qof hadhow de haddii laiscalfado kuu hayn karaa.
Nishaad iyo milyuune.
Anta dhegeyso.
Ninku waa inuu nin shaqaysta noqdaa. Ninku waa inuu noqdaa nin ma arkin oo Ilaahay ka baqaayo, salaadiisa tukanaya. Ninku waa in nin nuurkiisa markuu halkaas kasoo iftiimayo, halkaas kasoo socdo oo nuurkiisa u muuqdaa.
Sida ani camal sida ani camal Sida ani camal tasbiixiisana oo wato.
Nin dheer waa inuu ahaadaa oo ma arkin oo feero weyn oo dhisan oo six pack leh. Warkuna waa dhammaada.
Malyuun awogaas idhageysa, aniga waa liiga dheriye walaalo, waxba dhegeyso.
Milyuun iyo Najma Nishaad.
Malyuun snaapka nage.
Milyuune.
Wallaahi Halkaas markuu kasoo socdo waa inaan saa 7 feet aan ku tashan karo.
Milyuune.
Qofkii ninkii afka soo kala qaado qoorta 7 feet waa inuu ahaadaa.
Dee dadka gaagaaban maxaa u xalay sida anaga camal?
Wallaahi dadka suuqa lay geli karaan.
Dadkaa la gaabantiin la raadsan.
Aniga Alxamdulilah, 6 feet ah waa dheerahay, alxamdulilah.
Allah ka Allah, waa inuu feero weyn, waa inuu habeen iyo maalin gymkiisa aadaa, salaadiisa tukadaa, shaqadiisa, gymkiisa, gurigiisa, that's it.
Afkiisa gaaban yahay, social media intiisa soo dhiga filter isa soo saaraynin.
Sida aniga horta filter dhan isma saaro.
Horta nin social media ku jira mamnuucuuba naga yahay baa annaga. Snapkiisa waa inuu ugu yaraan 100 qof oo familkiisa bas ay ku xirnaataa.
Way ku xirnaataa iyo laba naagood oo urdufo oo laga baloogo.
Haa, waa inuuna TikTokna lahayn bo, horta lahayn bo. Hadduu TikTok leeyahay baddaasuu naga galaa.
Malyuun inantan habarartu ahay inay malyuun iyo habararteeda tashay. Anaa waxaan ku tashay ragga filterada isa saarsaaran, no more.
Alxamdulilah, horta aniga filter ismaba saaraba. Haddadan kula hadlaayo qofaa ogaa qolkaa jooga filteraa u saar.
Markaan anigu ka duubaya xitaa Snapchat ama video waa inay igu dhaha nigadaa qalbi ma fiicnee.
Ya.
Qof aan jeclayn inuu yahay.
Allahu akbar, kaas abaa waxaa ka helay Sacuudi Carabi la aadna xajka kasoo bara kaas.
Wallaahi wuu joogaa.
Walaahi wuu joogaa, waan haystaa.
Haa, nin aanay filter isticmaalin, nin aana Najmo maxaa iigu booday?
Waa haystaa.
Aali noqo.
Ina labadan waa isfahansanyiin, WhatsAppka iska wacan, Ilaahay cadaabka isfahansanyiin.
Wallaahi ilaana 2 sano 3 sano.
Wallahi jecel anaana lacaaya labadan wallahi.
Wallaahi malyuun, wallaahi malyuun 3 sano isma
Wallaahi habartay 3 sano
labadan jecelow.
maqleen.
Ma ka daba tagno.
Wallaahi.
Teeda kale milyuun iyo Najmay.
Jeceelo. 3 sano ani malyuun ismaana maqlin, waa ilaa ifkan caawa.
Wallaahi habar 3 sano. Haa wallaahi.
Marka hadda Najmo iyo Malyuun, maadaama aadan weligiina guursanin, weli aa single tihiin, goorme isleedihiin waa guursanaysiin? Anaga aroosadiina saa ugu soo qayb galno.
Waar naga tag, nolosha guur ma ahee, xilligu Ilaahay noo qoro haddaan doono beri baan Haa.
Nolosha guur maaha, annaga waxbaa qiimeynaynaa. Annaga waxbaa qiimeynaynaa, haddii koo wax qiimeynaynaaaba.
Gabarnimo inaa ku weynaatiinaan diidanaya.
Maya walaal, intii Ilaahayna siiye waan haysanaa.
Intii Ilaahay na siin karo waa haysanaa horta.
Qof rakaab watana ma rabno, qof cusub, nolol cusub oo fiican oo laga fiirsaday.
Nolol cusub Haa.
Oo cabdi rakaab wadataa, qof rakaab wata xaa ku diiday niyo?
Maya, maya, wax rakaab wata lama rabo.
Ma rabna saasaa tahay ka waran.
Nin naagtiisa kasoo tegay muxuu uga soo tegaa meesha taale? Muxuu uga soo tegay?
Haa, nin gabar soo xumeeyey maalin
Marka rakaabkaagaa rabtaa inaad ku rartid miya adi?
Haa.
Maya.
Haa.
Caqligaaga.
Baari waxaa rabaa rakaabkaygii rakaab ah aniga leeyahay u bilaabo oo waxaas buu ku shaqo lahayn, gabar horena nabsi kasoo gelin, saqajaan hore soo ahayn, wax walba nayuu tahay.
Filter aqoonin.
Dee wiilal yar yaraan iska rabnaa, maa iska dhahdiinoo 20 jir ah maa iska
Ma jirto
Anakaaba 20 jir ee 20 jir maxaa ku falaynaa?
Oo anaka
Marka dee qof 30 gaaray oo gaboobay asigaba
Annakaaba 20 jir lama 40 ama 30, 45, 35.
Ages number Haa, ages number.
40 ama 30 oonan rakaab dhan haysanin.
Maya, xitaa Waxaa la helaa 20 jir aan rakaab haysana owliyaa la helaa.
Aniga haa saas. 35.
Ma dadka insaan ma wadaa, moogta?
Ii hadal, ii hadal.
Shaxda dhan hanaga fahmi jaceylow. Annaga suuqgeyn ma ku jirno already. Annaga wixii aan qaban karnana waa qabsanaa, wixiina danteenana waa wadanaa.
Maya, horta adiga suuqgeynta waa ka baxday.
Laakiin gabdhaha baraarujinayna.
Waa sheegtay adiga in laan soo shaaciyo waa suuqgeynta inaa ka baxda, milyuun bisaa dhiman.
Maya,
Adaa lagu dhahaa ani baxaree gelina waa haystaaye.
Waa haysta.
Oo adigana waa haystaa miya?
Hay baxareynin.
Okay, walle meeshaan waraa iga caddaada aniga milyuun.
Hadduu boqorku igu simay bidha quruxdaan jeclaa.
Caawan
Barbaranaya wiilkii beerkayga, ani heestana waa qaadaya, wiilkii beerkayga iyo wadnaha bartankiisa Haddaan baryo sabab ku helay Saleebaan.
degay.
Saleebaan ah.
Caawaan barbararaya.
War male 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 dadka xumaadee.
War sug meesha sheeka iga soo War intaa maqneed Saleebaana soo baxay, magac Saleebaan la dhahay Najma.
Heesta waayaa deg.
Gabdhaheena Soomaaliyeed, Ilaahay subxaana watacaala horta ha barakeeyo. Malyuumaanka Najma Nashaad iyo horta waxaa weeye meeshaas waxyaabaha inta yarta ah ee yani buulaxuufteynta ka socota markaan kasoo tagno, horta malyuumaanka waa qofta ugu saameynta badneyd muuqaalka haddeertaan dadka meesha wada saaran ee arkaysaan ee live soo wada koray, qofta ugu saameynta badan ay ahayd. Sababtana uu kuu sheegaya wax kale ma ahane, malyuumaanka yani iyadaa haddeertaan baraha bulshada ku jirtay, iyada ay ahayd qofka in badan la hadal hayo. Annaga xitaa waxaa weeye muuqaalada inta badan yani xitaa laftarkeyga aan iska hadlay inta badan xitaa hadda aan kasoo hadlay. Malyuumaanka ugu dambeyn wax walbo oo Soomaalida baraha bulshada la qarqarin jiray, waxay tiri wax la qarinayo ma jirtee, ugu dambeyn wax walbo bannaankaan keenaya. Wixii oo dhanbo intay soo wada qoftay bannaanka keentay, afkay furatay, waxay taagan tahay: war aniga ninkaan rabo ma idiin sheegaa oo weliba isla haddeertaan aan haysto? Waa kee haddaba? Marka warkii Sharma Boy habeen dhaweyto intii dhalinyaradii Harti ee liveka soo wada saareen la yiri Sharmaa waxaa weye dib yani iskugu celinaya malyuumaanka dalaaqada iskugu dhiman matiiba ninkii matiibay ku laabatay, andhe waxaa weeye matii ninkii bay ku laabatay. Wixii baan isu weydiinayay, laakiin sheekada markay gaartoy tiri inaan balwad lahayn, shantiisa salaad waxaa weeye aysan rukuuc ka tegin, Ilaahay kuuma sama diiday, jiimkiisa tegayo. Ninka Sharma Boyna maalmahan waa arkayseen burciyadu life laga qabsanayay, xogoo shuruudihii la hordhiga may ka mid ahayd. Kolley ma naqaano. Waxay taaganta Malyuun nin jiimkiisa aado, balwad lahayn, salaad tukado, Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqayo, TikTok aanan ku jirin, haye Snapkiisa 100 faamilkiisa keliya waxaa weeye macnaha ay ugu jiraan, haye WhatsAppkiisa haddii saa loo fiiriyo aniga iyo waxaa weye hooyadii iyo reerkiisa un keliya oo kala hadlayo. Xagee loo socdaa marka? Ninkii haddii Sharma Boy ahaa, haddii shuruudaha lagu xiray kuwaas miyay noqdeen? Maalmahana burciidan ku arkayay asagoo le macnaha waxaa waye iga tiri, iga tiri push upka waa arkayseena umaleya asagoo push up yani waxaa waye dhacayo oo 30 40 yani waxaa waye maalmaha laga tirinayo. Ninkii ma shuruudahaasaa lagu xiray? Ninka ma balwadii waxaa la yidhi hayay balwad ma iska dhaafaysaa? Ma noqonaysaa qof balwad kas ceebka saliin ah? Ma noqonaysaa nin shantiisa salaad tukado? Ma noqonaysaa nin jiim aado? Ninka waxaan u maleeyaa odayga xaaladda ku cakirantay. Milyuun marka waxay leedahay waana haystaa hadeertaan, waana haystaadaana haddana waxay naga dhigtay yani confuse kalena gelisay. Yani laftirkeyga warkii meelaa u qaaday xitaa waa garan waayo. Intaas saas waxaa waa isha ula raaca, dhegta ula raaca, waxaas dhahay meeshaan meel wax kama fahmaysid. Muuqaalkan tartiib bal dadkan la wadaag. Waxaa dhahdaa Milyuun qofku waa haystaa ay leedahay iyo sawirkan hadeertaa meesha lasoo saaray ee live markii la duubo kadib.
Qofkan adeerkeed waa la dhahayay se wax u jiraan. Ma aqaan. War muuqaalka diraa kusoo abeeraya. Intaan muuqaalka mid xiga aan kulmi doono, waxaan la Ilaahay subxaana watacaala hana barakeeyo dhammaanteen. Muuqaalka meel dheer noo gaarsiiye.